Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayay inaan wax yar maanta ka idhaahdo. Horta waxaan rajeynaya inaan wada caafimaad qabtaan. Anu muddan ka maqnaa YouTube-ka, waxoogaa waa xanuunsaday. Marka alxamdulilah, hadda waa soo caafimaaday, waan wanaagsanahay. Marka insha Allah idinkana waxaan rajeynaya inaa wanaagsan tihiin oo caafimaad qabtaan. Marka intii aan maqnaa waxoogaa baa dhacdhacay. Waxaan aada iyo aada horta uga xumahay dadkeenii waxaa ka dhex muuqda ummadii reer Somaliland tafaraarqu baa ka muuqda. Reer kasta, xitaa beelaha dhexdoodii, waxaad arkaysaa reeruhu beelaha dhexdoodii inuu xitaa maaragtay kala duwanaani ka muuqato. Waxyaabaha qaar in lagu kala duwanaado oo ummaddu wadankeesa, macnihii talada wadanka waa la isku qaban karaa, waa lagu kala aragti duduwanaan karaa, laakiin waxaa muhiima in waxa muhiimka ah laga midaysnaado. Waxaan arkayay beesha Habar Jeclo odayaal iyo cuqaal iyo dad u hadlaya oo macni siyaabo dee aan la jeclaysan karayn u hadlaya, oo aada moodda inay jufa jufaysan tahay ee reereeraysan tahay. Wax aada looga xumaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay inuu dadka taladooda mideeyo. Haddii reer midoobo, matalan haddaad qoyskaaga aada qoys fiican soo saarto oo ubad waxbartay, akhlaaq leh aada soo saarto, waxaad wax u tartay keligaa wax isumaa tarina, waxaad wax u tartay bulshada iyo ummadda aada la qaybta aad ka tahay. Haddii uu reer midoobo oo qabiil midoobo oo wanaagga ku midoobo oo dantooda ku midoobo, waxay wax ka tarayaan bulshada ay la nool yihiin iyo dadka ay la nool yihiin iyo dadkooda, maxaanku dhahday, waddankooda ayay wanaagooda wax ka taraya. Marka inay reeruhu hoos ahaanna u midaysan yihiin, guud ahaanna u midaysan yihiin, macnihii waxay waxtar u tahay qarannimada, qabiilnimada iyo qoysnimada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in tala midaysan Ilaahay horta waafajiyo. Waxaan aada uga xumahay dad isku dayaya. Horta waxa weeyaan dadku inkastoo aragtida lagu kala duduwanaan karo oo waddanka xagguu u socdo iyo dee waddanka gudihiisa, siyaasadda dalka gudihiisa inay dadku ku kala duduwanaadaan wax dhibi kuma jiraan, laakiin waxay dhibi ku jirtaa marka lagu murmo macnihii dagaal baan ku jirnaa, dagaalkii sidii loo wajihi lahaa haddii lagu murmo, sidii laysu difaaci lahaa haddii lagu murmo, sidii qaranka loo difaaci lahaa haddii lagu murmo, sidii doorashooyinka loo qabsan lahaa haddii lagu murmo, macnihii waxaa muuqanaysa dee macni waa dhibaato weeye. Marka anigu reer Somaliland hadda waxaan u arkaa xaaladda Somaliland inay tahay xaalad aada u qasan, xaalad aan qurux badnayn. Waxaa keliyoon dadka kula talinaya, weliba beelaha bariga Somaliland kula talinaya, inay xuduudooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan, deegaanadooda ilaashadaan. Somalilandna waxaan rajaynayaa inaynu helno siyaasiyiin intan ka karti badan, ka aqoon badan, oo ka muwaadinsan, oo ka dad jecel. Anigu waxaan ahay dadka aada u danaynaya waddanka inay ka dhacdo doorasho. Waxaan aaminsanay in dalkana la difaaci karo, doorashona la geli karo. Doorashada waxaan u danaynayaa waxay tahay, waxaan aaminsanay inay jawiga waddanka iyo xasiloonida waddanka Ay wax ka yaro bedeli karto. Ma aaminsani inay sanadadan soo socda, 5ta sano ee soo socda, Somaliland siyaasiyiin wax ka bedeli karta, wax ka weyn ka bedeli karta inay miiska joogaan, ma aaminsani. Laakiin waxaa muhiim ah oo fikrado badan iyo wax badan oo weyn oo isbedelaya ma jiro, laakiin dadku ha isbedelaan si ay ummadda u qanacdo oo dadku lagu wada qanco, caalamkana loo tuso inay doorashooyinkii socdaan oo wadanku uu socdo. Laakiin rajo weyn oon ka qabo inay wax isbedeli doonaan ma jirto. Kulmiye wuu la kufay Somaliland, runta marka laga hadlo. Macnihii wuxuu maraysaa, wuxuu geeyay meel aada u liidata. Xusbiga laga filayo inuu yimaadaana waa Wadani. Ma aaminsan inuu wax weyn bedeli doono. Waxaan aaminsanay labadaa xusbi labaduba inay dadka qaybinayaan ama ay sahlayaan siday ummaddu u qaybsanaan layd. Marka waxaan aaminsanay ummadda reer Somaliland inay xoogga saaraan jiritaanka dalkooda iyo xuduudooda, iskana cid kastoo timaadabana doorasho la qabto, ama Kulmiyi ha soo noqdo ama ka maanta la filayo oo Wadani ah ha yimaado, inay dadku ku mitidaan dalkooda iyo xuduudooda. 5taas sane kuwaa iman doono markay u dhammaadaana, Ilaah subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaynaa inaynu helo siyaasiyiin ina midaysa, siyaasiyiin rabta Somaliland, siyaasiyiin u noqota kuwa galbeed degan iyo kuwa beri guntii degan. Maanta ma jiraan kuwaasi. Kuwa maanta jooga wadanka talada hayaana ma aha, waayo way ku guuldaraysteen inay dadkoodii mideeyaan oy dadkoodii isu keenaan. Waxay fahmi kari waayeen inay midida cadowga ah, midida cadowga ee dul taalay, waxa keliyay kaga bixi karayeen inay tahay midnimada ummadda oy xoojiyaan. Way ku guuldaraysteen. Kuwa kalena anigu rajo weyn kama qabo in ay taa wax ka bedeli doonaan, laakiin waxaan rajo weyn ka qabaa inay waxoogaa xasilooniya keento, inay waxoogaa xasilooniya oo macnihii inta maanta Somaliland, xuduudda Somaliland inta maqan mooye inteeda kale, inay waxoogaa xasilooniya ka dhex keeni karto, waxoogaa wadankiina dee doorashooyinkii wadankii wadan socda uu yahay, doorashooyinkiisa ay socdaani uu yahay. Laakiin ma aaminsani inay midayn doonaan ummadda reer Somaliland. Siday kuwani maanta ugu fashilmeen ayaan aaminsani kuwaasina inaanay wax badan ka bedeli doonin, sumuni kama bedeli doonaan, laakiin ha la isbedelo. Marka dowladda iyo inta ku shaqada leh doorashooyinkaba, anu waxaan ku talinayaa in doorashooyinka in la qabto, ummaduna ay u diyaargarowdo 5taas sannadood kadib inay soo saaraan siyaasiyiin dalka matasha oo dadka oo dhan matasha oo mucaarad iyo muxaafidba matasha oo ummadda u macnaysa, oo aan dad waxa ku nool wadankii macnihii aan dimuqraadiyadna weligoodba arag, meelo lagu tartamayana arag, in xusbiyana arag, dabeetana la yidhi xusbiyaa tihiin, dabeetana xusbiyaday u qaatay qoysas iyo reero lagu abtirsado. Marka waxaa la heli doonaa insha Allah siyaasiyiin da-yarta iyo ummadda dalka u dhalatay u diyaarisa oo macnihii fahansiisa oo u sharaxda waxa uu yahay mucaarad iyo muxaafid, inay yihiin dal dad wada dal wada leh oo ujeedadoodu tahay inay dalkaa wada hirgeliyaan, laakiin isku hayn karo, isku ku kala duwanaan kara. Sidee lagu hirgeliyaa dad dhalinyaro inay soo baxdo, soo saari kara dhalinyaro aaminsan xuduudooda iyo dalkooda inay ka horeeyaan reerkooda iyo jufadooda?
Kuwaanaan waxaan aaminsanay muddaa ka hadhay. Marka insha Allah bidmillaahi karim way iman doonaan, laakiin maxaa la odhan jiray? Kabta xun kabta san baa lagu gaadha. Yani haddaad kab xun aad gashanto oo googo-an oona tud cusub intaad helayso, waa inaad taadaa gashanaata. Waa inay ummaddu sidaa maanta ay yihiin, maxaan ku dowladnimada un ilaashadaan, xuduudda un ilaashadaan, dalkooda un ilaashadaan. Laakiin siyaasiyiin macno leh oo maxaan ku dhahay dalna difaaci karta, dalna horumarin kartaa maanta ma jirto. Xuduudihii waddankaa badh maqan yahay, dalkiibaa qaybi maqan tahay, ciidamadii iyo madaxdii reer Somaliland baa xabsiye ku jirta, farna looma qaadin. Taa cakiskeeda madaxweynuhu inankiisiibuu u aroosay, uu xaflada u sameeyey, iyadoo hooyooyinkiina caruurahoodii iyo madaxdii wadankuna ay maxaanku idhahay maxaabiis tahay. Taas waxay ku muujinaysaa liidashada iyo macnii jileeca dadka maanta ina maamulaya. Waxaanan aaminsanay kuwa daba socdaana inaanay wax badan bedeli doonin, laakiin waqtigaasi markuu dhammaado insha Allah waxaa iman doonta madax intan ka caqli badan oo ka karti badan oo dalkooda midaysa. Dal haddii aad doonayso inaad dal dhisto, waa inaad dad dhistaa, waa inaad dad isjecel dhistaa, waa inaad dad israbo dhistaa, waa inaad dad wada aragtile dhistaa, waa inay dadku wada aamini karaan sharciga waddanka inay u siman yihiin, inay dadku aamini karaan inay gaajada iyo dherega dalkaba ay u siman yihiin, inay dadku aaminaan inay difaaca qaranka u siman yihiin. Hadday u sinaanayaanna waa inay iska wada dhex arkaan dowladda iyo dalkaba. Marka Somaliland anigu khayr iyo barakaan u rajaynayaa, laakiin waxaan arkaa tafaraaruq fara badan. Marka waxaan leeyahay dad iyo tafaraaruqu horta ka baxa, midaysnaada. Ilaah subxaana qadarkiina garabkiina ha galo. Beelaha bariga Somaliland degan waxaan leeyahay, horta kow may ahayn inaan idhaahdo dalkiina difaaca, laakiin dee haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Dowlad dalkii difaacda haddii la waayey, reerahow dalkiina difaaca, midnimadiinana ka shaqeeya. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.